Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa waxaa idin wadaa night routine-keyga idin wadaa. Waaba ilaawisa morning routine u duubay, night routine idin wadaa ama habeenkii waxaan qabto, because caawa waxaa howsha iskaga fududeynaya. Beri subaxdii waxaa leeyahay balan oo isbitaalka rabaa inaa ciyaalkayga geeyo. Ma aqaani, waa ku wareeraa ku dhahay. Iisoo duceeya, Ilaahay noo ii caafiyo. Caafimaadka Ilaaha hayo. Wax kasta dadaal leh waa inaa sameysid, laakiin caafimaadkaaga iyo meesha ku caafimaadaysid iyo xalkaaga Ilaahay un baa hayo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka baryayaa inuu caafimaad taam ee ii siiyo, insha Allah. Idinkana iisoo duceeya, asxaabteeda. Marka maalinta meel u socdo oo kaleeto waxaan qabtaa rabaa inaan idinla wadaago. Beri waxaa laga yaabaa inaan mashquul noqdo oo video ka gaari waayo. Marka waxaa is dhahay caawa duub, diyaarso, beri iska gasho leh isbitaalkaagii waxaaga wixii lagaa soo sheegay, kadib asxaabtaada la wadaag. So waa kaas, asxaabteeda, waana idin jeclahay, maasha Allah. Muuqaalkii ugu dambeeyey si fiican ayay kusoo duceyseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa qof walba meeshuu ka baahan yahay Ilaahay baahidiina ha tiro, dhammaan inta islaam ah. Aad iyo aadna u mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, wanaagiina, fikradiina, everything oo idinka maanta ha ii sameysiin waa ku mahadsantihiin. Maanta hadaa idinka ahaa lahayn, aniga meeshan ma taagnaadeen. Inkastoo dadaala wuu gaaraa, dadaalkiina waa wadaa. Ilaahayna ha ila garab galo. Ilmo koris dhedheel ma ahan walaahi, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo hooyooyinkii hore, maasha Allah. Hooyadeeba kamid ah, Ilaah u naxariisto. Ciyaal afar, shan, 10 ala korina, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, stress ma jiro, buuq ma jiro meesha. Laakiin laba ilmo waqtigan hadda lagu jiro, laba iyo hal hadaa haysatid, bismillah, stresska adduunka ku qabanaya. Taasna waxay cadeyneysaa yacni noloshii hore iyo noloshan farqi weyn u dhexeeyo. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa ku mahadsantihiin. Haddana qolkeyga sidaana usoo hagaajiyay. Hadhow markaa soo kaco, insha Allah, dhinaceyga lee toosisana wixii yacni gacanta lee marna, laakiin tiritaankiisa iyo xaaqitaan iyo nadaafadii caadiga ahayd caawa iska sameeyey, maasha Allah. Haddaa gabrey ratid inaad jadwalkaaga isku kaa tooso, gabadheeda, walaasheeda, abaayo, waxaa sameyneysaa sidaa jadwalkaaga u kala toosiso, maadaama aad tahay hooyo ciyaal korinayso, kaligaa hadaa tahay oo kaleeto khaasatan aad iyo aad ay dhib u tahay, ma fahanteen? Marka habeenkii jadwalkaaga iska sii toosiso. Teeda kaleetana waxaa arkaya gabar oo Nairobi ay ku dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa la 3 maalina meydkeeda ku jiray qolka aa arkay. Bismillah, saa u naxile, kelinimo karaahi waaye. Ilaahay hanaga koriyo. Marba maxaa la dhahaa, haddaa kaligaaga tahay oo waalidkaaga ama faamiligaaga meesha kuu joogin, aaday u dhib badan tahay. Ani waaga hore saasaa ku fikiri jiray markaa keligeyga ahaa. Maxaa la dhahaa, waxaa dhihi jiray, Samiiro, hadaa amaantii Rabbi kuu imaado, ciyaalkaaga yaa u muslin ah, maxaa sameyneysaa? Waxaasaa ka welweli jiray, walaahi bilaahi. Alxamdulilah, hadda maanta qalanjaa daris ila ah, taasaaba Ilaahay ugu mahadina. Hadday i weyso ay soo carareyso. Ilaahay kafkeena iyo geerideena ma kulmay, khaatimo xumana Ilaahay naguma dilo. Marka Ilaahay ha u naxariisto iyadana dadka Nairobi joogaan ama waalidkooda kasoo tagayaan, walaahi dhib waa. Waxaa idin dhihi lahaa maanta hadaaba shaqo iyo wax muhiima ah u joogin, gabdho, is ilaaliya waalidkiina iyo qaraabadiina. Meelay ka dhowdahay la iska dego, way dhib badan tahay markaa meel kaligaa joogtid oo wax lagaa warheynin. Kabaran 3 maalin dhan markii la waayay kadib aa lasoo raadiyey. Marka waa kas, asxaabteeda, Ilaahay khaatimada hanoo toosiyo. Haddana waa kana qolka ciyaalkeyga iska soo galay, maadaama rabo inaan seexiyo. Teeda kaleetana waxaa go-aan ku gaaray nafteeda, aa go-aan ku gaaray weligii mar dambo waa dadaalaa, mar dambo inaa ilmaheyga social media soo gelinin. Waxaa ku dhahay maalinta caadi ta, maasha Allah, madaxa wax uma mari, iska soo geliyo soo qurxan yihiin, maasha Allah. Maalintaas soo geliyo, maalintaas ilceena xaq markii la dhihi jiray. Ani awal waxaa iska dhaadhiciyay wuxuu Ilaahay kuu qoro maahane wax kale kuma dhacayaan. Ciyaalkayga Ilaahay ku sii Cid bina qof walbana maanta, xataa qofka ilmaha haysanin maanta ma la dhihi karo, mogtahay. Dadaa waxay ku dhahay Samiiro, dadaa ilmaha haysanin, ilmahaagaa soo gelinin. Ana waxaas dhihi jiray, anaa iska soo qaadi jiray. Maanta hadaa ilma haysanin, ilma dadoo ma fiirinayso, mogtahay, ama dadka ma cunaan. Ma haddii oo maanta Ilaahay siinin, nasiibkooda iyo waqtigooda weli ay way iska sugayaan. Marka ana waxaa iska dhaadhiciyay Samiiro wax il oo maanta isha xaq waa, laakiin qof ilmo dhalina ku jiro iyo waxaas miska dhaadhici jirin iyo waa weyneysaa iyo yacni xanuunaa ka imaanaya, waxaas dhan ma ku fikiri jirin. Hadda laakiin nafteeda waxaa go'aan gaara horta inaa tijaabiyo ilmaheyga social media dambo inaa iska soo gelinin. Aniga dhibka i haystaa waxay tahay qof iga haynayo male intaa routine-ka sameynayo. Hadday soo jeedaan waa inaa sugaa ilaa ay ka seexdaan. Markay seexdaan kadib, anigana waa daalanaya maalintii dhan, saa u daba cararayo oo meel kasta u tagayo oo iyaga u bursanayaan, dugsi gee, iskuulka gee, kasoo celi, inta gee, inta gee, anoo nafta i hayso oo daala. Marba hadaa dhinacayga dhulka dhiga, anoo jiifta is arkaa. Haddana waa kaas, waa ujeedi video markaa duuba intay soo jeedaan way soo galayaan. Ilmo waa maanta dhan ma celceli kartid, laakiin waxaa isku dayaa ilaa hurdadeedaba hawaaye ilaa ay ka seexdaan inaa video dambe aa soo gelinin oo ilmahayga ku jiraan. Ilaahay le markaan ha ii caafiyo. Waxaa ku dhahay qoorta agtiisa waa ka bararsan tahay, waxay tahay ma ogida, qalajiyo waa ku dhameeyey, dhakhaatiirtan waa iska taqaaniin, cirbadihii waa ku dhamaadeen, weli sidii le waaye. Haddana waxaa liileeyahaybo haddaa soo xasuustee dalqa waa carabkeeda, hadaa aan dhehdhaho dalqadii carabkay u saaran tahay, waa soo dheertahay le azriin waaya. Dad waxay leeyihiin ka jar, dadna waxay leeyihiin lama jaro. Waa ku wareeray. Ilaahayo hooyo kuu naxariiso. Hooyo iska wici jira, waa weydii jiray, wixii talo isiisa iska qaadi jira. Hadda waa kaas, ani dhana isku wada wareeray, waxaa sameeya ma aqaani. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Bal war iga soo siiya inta hooyanimada iga horeysay oo Ilaahay aqligii iyo maanta maskaxdii siiya oo aqoon ugu daray. Bal ii sheega, dalqada mala jaraa? Rumiya ilmaha haddii dalqa leeyihiin horta qunfac mata kii ahay xabadka quruc ki yeerayo waa yaabeysaa ku dhahay. Marka waa ila soo taliya bal commentigiina sida xaalka ay yahay. Meeshaana casho ku karinaya, cid ii cunti male, waa iska kariy, waa iska dhigale. Malawaxii maraqa rabaa inaa ugu soo tuuro. Marka Ilaahay ha ii caafiyo. Hadda ana awal muruqii ka fikiraya, haddana dalqa arkay. Dalqadii carabka hadaa fiiriyo, dadka waxay leeyihiin haduu dalqa cunug leeyahay matag, qandho, qunfac ma ka dhamaanayo, wuxuu afka saar wuu matagaa. Runna waaye, hadaa fiiriyo way matagaysaa. Carabkii fahaandhe hadaa dhaho afka fur dhahayne, wax dalqadii oo dheeraatay carabkay u saaran tahay. Azriin waaye iidamaa dalqa dheer ee oo caadi ah. Dalqadii la sheegayo miyaa runta ee yaa yaqaanahe? Meeshaan ma Soomaali ma aha. Soomaali waxaa iska jira sheekhal kulli dariska ugu soo sokeys wad sheekh hebel ugey ama dhakhtar dhaqameedkaas hebel ugey, asaa kasoo jara 2 daqiiqo cunugan dhiiga ulaqa iyo dhiigo tufa iyo waxaas dhan shaqadooda waa. Cunugii markii lasoo qalo niyada miyaa ma ogi, markii laga soo jaro asoo fiicnaado socda arkeysaa. Meeshan waxaa waaye saa ku heshid way adag tahay. Teeda kaleetana stress kuu furmaya kasii badan. Ani dhakhaatiirta waxaa maqli jiray ilka la bixinayo iyo maxaa la dalqa la jarayo iyo wax madax laga gubayo iyo waxaas dhan ma jirto. Waxa waaye khuraafaad waaye. Tiina anoo dhegteeda ku haysta, haddana xaaladiina way i haysataa. Bal walaalayaalow, please iisoo jawaabo. Dadaa idinka yacni qofa idinka ahayn maystidee family idinka dhigtee. Walahi bilaa adduunka waxaa u necbahay inaan wax ka fikiro anoo xalkiisa haynin. Waxaa ka necbahay ma jirto. Meeshana malawaxii maraq kusoo shubay. Asxaabteeda, soo dhawaada.